Dadka badan darteed waxaan jecelahay inaan laba kelmadood oo kookooban aan ka idhaahdo munaasabaddan qaaliga ah ee aynu maanta isugu nimid. Marka ugu horraysa, walaalayaal, waxaa og tihiin xisbilxaakinka Kulmiye in maalmahan ugu dambaysay, ama intii kaambeynku socdayba ha ahaato ama maalmihii ka horreeyba ha ahaatee, uu bilaabay dacaayad raqiisa oo uu leeyahay xisbiga Waddani Xamar buu inoo wadaa. Xaashe baynu leenahay, miyaynu Xamar naqaannaa? Xamar miyaynu naqaannaa? Mid baan idiin sheegayaa haddaba, dhallinyartiinna waxaan ogahay 99% qof arkay xitaa inaydaan lahayn. Waxaan idiin sheegayaa, shalay waxaa magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey oo soo degay wasiirkii hore arrimaha dibadda Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Cumar baa yimid, oo ah wakiilka xisbiga Kulmiye ee gaarka ah, weliba Muuse Biixi dowladda Soomaaliya federaalka u fadhiyey, oo Farmaajo la kulmay, oo Muqdisho joogay, oo Muuse iyo Farmaajo soo xidhiidhsiiyey oo soo wada hadalsiiyey ayaa shalay Hargeysa lagu soo dhoweeyey. Bal hadda qiyaasa, qiyaasa, calamaa loo sameeyey, boodhar bay u xidheen. Ceeb lama aha iyaga qofka Xamar tagaa, qofka wax Waddani taageero ka ah, iska daa xubin xilka haysa ee taageero ka ahna waxaa lagu xagxagtaa oo la yidhaahdaa Xamar buu tegey. Waxaan idiin sheegayaa oo aad ogtihiin, xubintaasi waa golaha dhexe Kulmiye, waa guddiga fulinta ee Kulmiye, waa gacan yarihii Muuse Biixi Cabdi, waa ninkii soo xidhiidhsiinayay federaalka iyo Muuse Biixi soo wada xidhiidhsiiyey ee la ogaan la arkaayey. Miyaynu aqbali karnaa waxaa? Miyaynu ka yeeli karnaa? Miyaynu ka aqbali karnaa? Waxaannu leenahay ciddii Somaliland duminaysaa waa fulayaasha 400 ee fulay ee Kulmiye ku hadhay weeye. 400 ee fulay ee Kulmiye ku hadhay. Waxaa la yidhi nabarka fulayga, nabarka fulayga lagama kaco, waa lagu dhintaa baa la yidhi. Waxaan leeyahay reer Waddani haddaad tihiin, taageerayaasha xisbiga Waddani haddaad tihiin, waxaan idinkula dardaarmayaa waxa ay shubayaan, dacaayadda ay samaynayaan, taageerayaasha xidhxidhayaan. Taageerayaasha xisbigada xidhxidhayo inaynaan, waxay doonayaan inaynu kululaanno oo ka cadhoonno oo ka falcelinno oo gacan ka qaadno. Waxaannu leenahay 13-ka cisho hadhay, shantii sanno hore ee xisbiga Waddani jirayba waannu idiin soo adkaysanaynay. 13 cishaa hadhay maanta doorashadii maalinta codka lagu ridaayey waynu adkaysanaynaa baan leenahay. Ama nacagxagta, ama nashiida, ama nacaaya, ama naaflagaadeeya, xaasha, idiin jawaabi mayno baan leenahay, idiin jawaabi mayno. Ma geydaan in laydiin jawaabo, ma geydaan in laydiin jawaabo. Waa xisbi 400. Cali Guray baa hore u sheegay, Cali Guray ayaa hore u sheegay, Cukusaa hore u sheegay. Maanta waxay la berber istaagaan oo ka yidhaahdaan la garan maayo. Wixii ay hore uga sheegeen ee Muuse ay ka sheegeen ee shakhsiyadduu yahay ay caddeeyeen ayaa inagaga filan Muuse. Iyaga lana dib isu dhegaysta. Maanta been ha la soo garab istaagine, dib isu dhegaysta baanu leenahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oo kaga baxaya hadalka maanta, maalinta 13-ka bisha dardaaranka ugu dambeeya waa taa weeye. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo idin leeyahay, waxaad tihiin lafnabartii. Codkaa laga rabaa inaad ilaalisaan oo dhallinyarta bartaan siday u codaynayaan iyo goobtay codka kaga ridayaan labadaba. Waxaa kaloo leeyahay oon idiin sheegayaa, walaalayaal, markaynu nahay dad muslimiina oo waxgarada, ninkii shalay hantidaadii cunay ee hantidaadii boobay ee wuxuu adegeeduu kuu geystay, maanta inuu isagoo Kulmiyo shaarkiisa haddana huwan in adeeg idinla soo hor istaago oo uu faano weliba, oo weliba uu faano, miyaanay nacasnimo u ahayn? Ma wax la aqbali karaabaa? Idinkuna waxaan idin leeyahay, markay yimaadaan ee beentaa idiin sheegayaan, ha caayina, dhabarka unu sii jeediya, dhabarka unu sii jeediya. Aad iyo aad ba u mahadsantihin dhammaantiin, aad iyo aad ba u mahadsantihin.